Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada TV-ga Almaxmuudiya. Waxaa maalmahan la hadal hayay mushkilada siyaasadeed ee ka dhex aloosan dalalka Khaliijka Carabta. Dalalka Sacuudiga, Masar, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta waxay xiriirka u jareen dalka yarka ee lagu magacaabo Qatar. Haddaba maxaa laysku hayaa? Muxuuse yahay sooyaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Qatar? Sidee kale yahay dhaqaalaha labadaasi dal? Muxuu yahay golaha lagu magacaabo Golaha Iskaashiga Khaliijka? Muxuu yahay hadafka golahaasi? Maxaase u qabsoomay ilaa iyo hadda? Mushkiladda taagan xal ma loo heli karaa? Muxuuse noqon karaa? Ugu dambeyn, maxay saameyn ku yeelan karaan xasaradahani Soomaaliya? Muxuu yahay mowqifka ugu habboon ee ay tahay in ay Soomaaliya ka qaadato arrimahaasi? Dhammaan waxaa arrimahaasi falanqeynaya, si qoto dheerna nooga hadlaya aqoon-yahanka weyn ee Soomaaliyeed, waa Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi. Waa qoraa caana, islamarkaana waa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ka bogasho wacan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa in xoogaa yar aan ka bixiyo faallo ama comment xasaradda ee ka taagan Khaliijka ee u dhexaysa, maaragtay, Sacuudi Carabiya iyo Qatar u dhexaysa. Waxaan rabaa inaan wax ka xuso dhowr yaroo qodob oo gaagaaban. Waxa weeyaan horta maxay tahay waxa la isku haysto? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan horta aan ka warbixino wadamadan maxay yihiin taariikh ahaan, dhaqaale ahaan iyo maaragtay siyaasad ahaanba. Wadamadan Qatar iyo Sacuudiga taariikhdooda maxay tahay horta hore, dhaqaalahooda muxuu yahay? Qodobka saddexaadna waxaan rabnay golahan la yiraahdo Golaha Iskaashiga Khaliijka ama GCC muxuu yahay, maxaa hadafkiisu yahay, maxaa u qabsoomay, maxaan u qabsoomin, mustaqbalkiisu muxuu noqon karaa? Problemka taagan, qodobka afraad, mushkiladda taagan xal ma loo heli karaa oo xasaradda hadda ka taagan labada dal muxuu noqon karaa xalka loo heli karo? Iyo tan shanaad oo ah mushkilada ama buuqa ama confusionka ka jira siyaasadda Maraykanka oo aan usoo qaadanayno inay maaragtay saameyn ku yeelanayso, maaragtay, muxuu ahaa, waxyaabaha ka socda Khaliijka, hadday nabadeeda tahay iyo haddii kaleba. Iyo midda lixaad oo ah gebagabada, maxaa ka imaan karaa khilaafaadkan Soomaaliya, siduu u saameyn karaa khilaafaadkan iyo wadamada sidaas. Aan ku hormaro qodobka koowaad oo ah horta xasaradan maxay tahay? Xasaradan waxa weeye, Sacuudiga waxay leeyihiin feker bay qabaan. Waxay leeyihiin dowladda Qatar waxay ka shaqaysaa argagixisaday kaalmaysaa, sida ururada aan waxay leeyihiin aan nabadda maaragtay ka shaqayn oo khatarta nabadda iyo xasiloonida ku ah, sida ururkan Ikhwaan Muslimiinka iyo jabhaddan Al Nusra la yiraahdo iyo kuwo kale ayay samaysaa. Muddo badanaan oga digaynay in maaragtay xasilooni darrada ay ka joojiso. Waxaa kaloo ay ku eedeysaa in maaragtay Aljaziira ay u adeegsato afgembinta dowlado badan oo deganaa, taasoo keeni karta, keentayna gobolka ina xasaro badan, yacni deganaansho la-aan oo xagga siyaasadda ah inay ka timaado, wayna abuurtay. Waxay leeyihiin arrimahaas xataa waxay saameysay nabadgelyada ee wadamada Khaliijka ah ee maaragtay muxuu ahaa Qatar hadda ay iska soo horjeedaan, oo Qatar iyo waxaan dhihi lahaa Baxrain iyo Sacuudiga iyo waxa weeye Imaaraadka nabadgelyadeena khatar ku tahay. Waxay xiriir la yeelatay dowlado maaragtay muxuu ahaa annaga cadowgeenna ah, taasoo loo fasirtay Iiraan iyo xiriir la yeelatay. Marka arrimahaasna waan oga dignay, muddo dheer baanan oga digaynay, wayna suurtogeli weysay. Qatar dhankeeda waxay leedahay wax aan dhibnay annaga ma jirno, muxuu ahaa, waxaan exercise garaynaynay ama aan muujinaynay dowlad ahaan annaga siyaasadeenna, annagoon waxba u dhimin walaaltinimada iyo wadajirka wadamada Khaliijka ah, ayaan haddana waxaan u madax bannaannahay siyaasadeenna meeshii dan iyo masaalix aan ka aragno inaan maaragta u qunno. Sacuudiga ayadaa rabta in ay ayada hogaamiso oo waxa ay noo sheegtay keliya aan ku shaqayno. Annagana waxaan rabnaa inaan noqono dad wadan madax bannaanaan nahay, siyaasadeenna iyo fikirkeenna inaan u madax bannaannahay. Marka waa been aan sal lahayn.
Iyo marmarsiyo waxa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxraynba ay naga sheegayaan. Labadaas talo waxaa saddexaysa dadka u kurgala ama wax ka qora ama la socda arrimahaas Bariga Dhexe iyo khaasatan xasaradan hadda taagan, waxyaabaha ay qabaan. Waxay qabaan wax kale maaha, laba qodob ay isku waafaqsan yihiin kulligood marka lasoo aruuriyo. Qodob wuxuu leeyahay siyaasadoodii labada dal ee labadaba ay taageerayeen dadkan xagjirka la dhaho ee magaca diinta ku qaraabta ee xasilooni darrada badan waday, dadkaasay labadaba taageerayeen. Siyaasaddiiyaa backfire ku samaysay oo siyaasad xun markaa wado natiijo xun baad kala kulmaysaa goor ay noqotaba. Marka waxaa la gaaray wakhtigii waxaas ay inta maalgeliyaan oo caqiide iyo madhab iyo wax muxuu ahaa, caqiide iyo muxuu ahaa falsafad inta u dhiibaan wadamada kale u diri jireen inay ayagii kusoo noqotay ayay qabaan. Kow, qodobka labaad ee isku waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah Sacuudiga wuxuu rabaa wadamadan Khaliijka inuu oday ka noqdo oo ayaguna ay noqdaan niman maaragtay la hogaamiyo, loo taliyo yay rabaan. Qatarna arrintaas waa diidan tahay oo waxay la soo baxday amaba ay ku dhaqantaa siyaasad madax bannaan oo ayada danaheeda iyo masaalixdeeda khusaysa ayay ku dhaqmaysaa. Marka dhaqaalaha oo kobcay iyo siyaasadda kala madax bannaan waxay keenaysay in maaragtay rifti u yimaado, wax u dhexeeya labada kala boodis inuu yimaado ayay keenaysaa. Dabcan lalamala yaabaya haddii siyaasadda iyo dhaqaalihii laba jid oo kala madax bannaan ay ku socdaan, Sacuudigana inaysan raalli ka noqonayn, aysan rabin hogaamintii ay hogaamin jirtay inay gacanta ka baxdo, iyo dhanka kale in dhibaato uga imaan karto xiriirada ay maaragtay Qatar ayada leedahay, dhibaato kale oo dhinac kale ah, collateral, inay uga imaan karto Sacuudiga sida la sheegayba. Marka saddexdaas arrimood, Sacuudiga oo iyo kuwa la jira oo eedeynaya Qatar xasilooni darro iyo nabadgelyo inay ka shaqaysay iyo wax u dhimayay golaha muxuu ahaa iskaashiga Khaliijka iyo nabadgelyada gobolkaba, Qatar oo dhehaysa arrintaas waa arrin la rabo in siyaasadeena naloo yeeriyo ee waxaan dhibna ma jirto, waa been la abuuray. Khubarada oo dhehaysa dhaqaalaha iyo siyaasadda oo kala madax bannaanaaday iyo dhibaatooyinkii ay ka shaqayn jireen resultigoodii oo mid caadi ah inay kusoo noqoto ah, yacni waxyaabihii ay ururadii ay maaragtay muxuu ahaa ay caqiide ahaan u taageeri jireen. Hadda qoladan Alnusro iyo Ikhwaanka hadday taageeraan Sacuudiga ay diidan tahay, hadda qolada kalena waxay taageeraan nimankan maaragtay qeybo kala duwan, Alqaacidada la dhahaa waa taageeraan, waxaa kaloo la dhahaa waa taageeraan muxuu ahaa Wahaabiyada qeybaheeda kala duwan waa taageeraan. Xataa dowladda Maraykanka aad bay ugu dhawaaqday arrintaasi, sida CIA da ninkii madaxda ka ahaa oo maaragtay muxuu ahaa Maraykanka ahaa oo isagana aad maaragtay muxuu ahaa u jeeda, directorkii hore Central Intelligence Agency James Woolsey ayuu ku tilmaamay Wahaabiyada ay maalgeliso, fakarka wahaabiga ah ee Sacuudiga ay maalgeliso ayaa wuxuu ka dhigay carada Sacuudiga meesha ay ku faafto oo ay ku naaxdo argagixisada. Marka arrimo qarsoon ma aha inay maaragtay waxaan la dhaho Islamic extremism ama extremism in general in maaragtay labada dowladoodba iyo kuwa kaloo Khaliijkaba ay maaragtay maalgeliyaan marka oo si dabiiciya. Calaa kulli xaal, eedeyntaas iyo iska rogiddaas iyo khubarada ra'yigooda halkaas ayuu marayaa. Xasaradda xaggee maraysaa marka la qiimeeyo? Xasaradda waxaa weeyaan siyaasiyiin marka la qiimeeyo waa meel dhib badan. Maxaa yeelay haddii waxaa la dhahaa dagaalka waxaa lagu fasiraa culummada political science-ka, dagaal waxay ku fasiraan yacni is-afgarashawaaga siyaasadeed meeshiisa ugu dambeysaa dagaal la dhahaa. Marka isgarashawaaga siyaasadeed wuxuu soo maraa marxalado ama ayuu soo maraa. Wuxuu soo maraa marka hore in xiriirka maaragtay uu xumaado, in maaragtay muxuu ahaa ganacsiga iyo isku dhaqdhaqaaqa dadka la joojiyo. Wuxuu soo maraa in maaragtay dowladuhu degrading inay ku sameeyaan diblomaasiyadda, hoos in loo dhigo oo meeshii safiir joogay la dhigo chargé d'affaires looga soo tago, kusimo looga soo tago. Waxay soo gaartaa marka ugu dambeysa safiir in la kala qaato. Haddii safiir la kala qaato, xiriirka diblomaasiyadda waa meeshii ugu xumeyd. Waxa ku xiga waxa weeyaan dagaal inuu dhaco. Marka haddaan nabad la helin, dagaal ayaa ku xiga sida marka la dhirandhiriyo diblomaasiyadda caadiga. Marka xasaraddu waa halkaasaan oga baxo. Marka qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan labadan dal horta hore aan comment xoogaa yar ka bixino, faalla yar aan ka bixino, maxay kala yihiin labada dal? Waxaa ka dhexeeya marka hore intaana Qatar u gelin, Waxyaaba guud oo ayaga saameeya marka taariikhdooda laga hadlayo oo isaga mid yihiin waxaa ka mid ah, mathalan, asalka waa dad Carab ah, taariikhdana isku si ayay u saamaysay. Maxaa yeelay shibul jasiiratul carabi ku wada jiraan, carabna waa yihiin intooda dhanba. Marka horena waxay hoos imaanayeen maamulkii oo islaamka oo rasuulka hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam iyo ilaah idinkiis khulafadii waqtigeedii, tii maaragtay Umawiyiinta, tii Cabaasiyiinta, ilaa iyo Cuthmaaniyadii. Intaasba waxay ahaayeen dad yani hoos yimaada maamuladaas islaamka hoos yimaada, oo waxyaabihii ay isku qabtaan iyo khilaafaadka dhexdooda ah dad dowlo leh ayay ahaayeen. Marka waa la xukumi jiray. Taas taariikhdaas kore waa ka wada saman yihiin, mandaqadii ku yaalaan, carabnimada iyo maamuladii ay hoos imaan jireen waa ka saman yihiin. Waxyaabaha oo ay ku kala duwan yihiin waxaa yimid markii oo dowladdii islaamka ahayd ee Ottomanka la dhihi jiray markay tabardaraysay, oo taariikhyahanada qaar ay ku tilmaamaan 1629, qaarna ay ku tilmaamaan 1776 ilaa iyo 1802-dii ayay ku tilmaamaan. Ayaa waxaa dhacday markii dowladdii Cuthmaaniyiinta ay kala celin jirtay ay ku maaragtay ay tabar yaraysay, waxaa dhacday inay wadamadan dagaalla soo maraan. Mathalan, Qatar aan kusoo hormarno, Sacuudiga iyo Baxrayn ayaa xukumi jiray 1783 ilaa iyo 1868. Kadib haddana Cumaan Cuthmaaniyiintay ku soo noqotay 1871, Ottomanka waa Turkiga, ilaa 1915-tii. Kadib 1916-dii oo Cuthmaaniyadii laga adkaaday, burburtay, waxaa la wareegay mandiqadaas xukunkeeda Ingiriiska la wareegay, khaasatan Qatar Ingiriiska 1916 ilaa xorriyadda ay ka qaadatay Qatar 1971. Bitroolka Qatar waxaa loo soo saaray 40-kii, halka Sacuudigana loo soo saaray 38-dii. Sacuudiga 2 sano horreysay. Dhanka kale Sacuudiga haddaan ayada usoo noqdo aas-aaskeedii, marka hore gobolkan Sacuudiga la dhaho wax Sacuudi la dhaho ma jirin. Raggan qoyskan reer Aali Sacuud ka hor oo magacooda u bixiyay Xijaas iyo Najdi iyo Axsa iyo Casri ayaa la kala oran jiray. Afar waaxood buu kala ahaa, halkaasuu ahaa. Marka iyadana sida aan soo sheegnay maamuladii islaamka intaas ka wada talin jiray ilaa Cuthmaaniyiinta ay tabar dhigto. Kadib waxaa soo baxay Ibnu Sacuud in la yidhaahdo oo aas-aasay wadankan hadda Sacuudiga la yidhaahdo, kaasoo markii Turkigu ay tabar dareeyeen, isla markaasna Shariif Xuseen oo Xijaas hayay maaragtay uu bilaabay dagaalkii lagu mideynayay, uu rabay inuu ku mideeyo wadamada Carabta oo dhan, si Carabta oo dhan ay hal dowlad u hoos timaado, min Qudus ilaa iyo Xarameynka u hoos timaado. Muxuu ahaa, ayaga way ka faa'iidaysteen, ma aysan gelin heerkaas, ma gelin. Ibnu Sacuud ayaa aas-aasay nidaamka hadda ay u jirto Sacuudiga, oo bilaabeen ayaga dagaalo 1902-dii ilaa 1932-dii. Muddadaas dagaaladu ay socdeen waxa weeye muddadii dowladda Turkigana ay tabar yaraysay. Boqor Xuseen oo maaragtay muxuu ahaa boqor muxuu Shariif Xuseen oo ahaa hogaankii Xijaas hayay oo Xarameynkana madaxda ka ahaana, wuxuu ku jiray campaign uu ku midaynayo wadamada Carabta ah, si Carabtu maadaama Turkiga ay tabardaraysay aysan gacanta u gelin gumaysiga, oo ayada ay u yeelato dowlad Carabta oo madax bannaan, Qudus ilaa iyo Maka iyo Madiina ka dhexaysa. Ayagoo intaas markii lagu jiray Sacuudiga hawshaas ma gelin. Nimankan Ahli Sacuuda waxay joogeen tuulo Darciya la dhaho oo Riyaad ka tirsan, halkaasaa taariikhdoodii iyo dadkooduba ay jireen. Kadib dagaalay soo qaadeen. Marka Shariif Xuseen halkan ku mashquulsan yahay Carabta ilaa iyo Dimishq iyo dhulkaas iyo dagaallo uu ku wado, ayagu waxay ku mashquulsanaayeen inay Xijaas ay qabtaan, wayna ku guuleysteen, gacanna waa ka heleen, Ingiriiska ayay gacan ka heleen. Marka Sacuudi Carabiyada hadda jirta siday hadda u dhisan tahay ah waa afartii qayboodoo hore oo la mideeyey, waxaana mideeyey qoyskan Ali Sacuud, khaasatan Ibnu Sacuud ayaa aas-aasay. Marka taariikhdoodana waxay kasoo bilaabanaysaa dowladda hadda jirta marka 1932-dii, halka dowladda Qatar taariikhdeeda casriga ah ay kasoo bilaabanayso xorriyadda markay qaadato 1971-ga ah. Muxuu ahaa, Batroolkana waa intaa soo sheegna, 1940-kii oo Qatar ah, 1938-dii oo Sacuudiga ah. Dhinaca dadka marka la yiraahdo, Qatar waa dad yartahay, waa 2.6 milyan, oo weliba 300 oo kumna ahane inta kale ay yihiin dad ka shaqaysta meesha oo ajanabi ah, halka Sacuudiga lagu qiyaaso estimationka laba waxbaa laisku kala duduwan yahay, laakiin sida loo badan yahay waxa waa 28 milyan, oo 20-ka milyanba ay yihiin dad u dhashay maaragtay Sacuudiga u dhashay ay yihiin, oo 8-da milyan keliya ay tahay. Xagga dhaqaalaha marka la isgarab dhigo, waxaa dhaqaalaha mug weyn Sacuudiga oo dowlad weyn ah, dhulka iyo dadka iyo wax walbaba, halka dhaqaalaha Sacuudiga marka la dhaho GDP, gross domestic product marka la dhaho, oo 1 trilyan 803 bilyan uu yahay, halka Qatar uu noqonayo 353 bilyan uu noqonayo. Laakiin Qatar dhanka ay kaga fiican tahay Sacuudiga waxa waaye laba arrimood. Markii dhaqaalaha loo fiiriyo per capita in la dhaho, qofkii meeqaa kusoo aadaysa shakhsiga, qofkii meequu helaya dhaqaalaha marka la dhaho, Qatar yani wuxuu helayaa qofka 145,000 ayuu helayaa oo dollar sanadki, halka qofka Sacuudiga uu helaya 55,000 oo dollar uu helayo sanadkii. Waxay kaloo Qatar xagga dhaqaalaha ku fiican tahay marka la dhaho, marka la fiiriyo waxaan la yidhaahdo cilmiga dhaqaalaha qaabka kaloo loo xisaabo hantida iyo isbarbardhigga hantiyaha qarumada, waxaan la yidhahdo PPP ama purchasing power parity waxa la yidhaahdo, marka la fiiriyo Qatar ayadana ku sarreysa, oo lacagta Qatar dhex taalla halka doolar oo Qatar yaalla wuxuu uu gooyo waa ka badan tahay halka doolar oo Sacuudiga yaalla wuxuu gooyo. Qaabka economistiska ay u dhigaan PPP da waa sidaas. Marka haddii laga arko, laga soo haro dhinacaas oo taariikhda siday ku asaasmeen iyo taariikhdii hore iyo dadkooda iyo dhaqaalahooda marka laga soo tago, waxaa kaloo loo geli karaa marka siyaasadooda waxa ay tahay. Siyaasadda dhankeeda marka la fiiriyo, dowladuhu waxay leeyihiin horta hore wax la yidhaahdo stated policy iyo practical policy. Siyaasad ay dowladdu sheegato iyo siyaasad ay fuliso ayay yeelata. Marka Sacuudi Carabiya siyaasadda ay ayadu sheegato waxa weeyaan waa isku mid, waa isku dhadhow yihiin midda ay sheegtaan. Waxay leedahay iskaashiga midnimada golaha iskaashiga ee Khaliijka inaan ka shaqayno, inaan ka shaqayno midnimada Carabta, inaan ka shaqayno midnimada iyo Islaamka, inaan ka shaqayno resolutionada ama go'aanada ka soo baxa UN-ka internationalka inaan maaragtay taageerno ay leedahay. Qatar ayada intaas waa la qabtaa. Waxaa u dheeroo ku darsatay waxa la yidhahda international peace mediation efforts, in ay tahay wadan nabadda caalamka ka qayb qaata. Taa laftigeeda ayada say qabto waaye, laakiin aqoon dad badan aan la qabin. Haddaba hadday yihiin labadaas labada siyaasadood ee ay sheegteen u qoran, practical policyga maxay yihiin? Midda ay ku dhaqmaan oo dhabta ah maxay tahay? Waxa weeye, Sacuudiga haddaan soo qaadano, waxay aada u xoojisaa markasta ka feejigan tahay xiriirka ay la leedahay Maraykanka, waana la qabtaa arrintaasi, Qatar waa la qabtaa. Waxay kaloo ka feejigan tahay waxyaaba siduu u saameyn karo xiriirka Falastiin iyo Israa'iil, siduu u saameyn karo ayada nolosheeda iyo wax kastaba, way la socotaa arrintaas. Ciraaq arrimaha ka taagan iyo dagaalada ka taaganna aaday ula socotaa, faragelinna waa ku leedahay, wax la ogyahay waa. Waxaa kaloo jira wax lagu tilmaamay tuhunka ama wax malada Eeraan wax ka imaan kara oo dhibaato ah, maadaama aysan isku mabda ahaynoo xasarado ka dhex jiraan, ama perceived threat from Iran wax la yidhaahdo ayay iyada ay qabtaa. Siyaasadeeda kale oo aada uga shaqayso waxa waaye inay u adeegsato saliidda qiimaheeda siyaasad iyo dhaqaalaba inay u adeegsato, marmarna inay u adeegsato saliidda inay kor u qaaddo dhaqaalaheeda, soo saaridda saliidda inay kor u qaaddo si dhaqaalaheeda oo u xoogaysto, marmarna saliidda inay hoos u dhigto si iyadoo danaynaysa saaxiibadeeda wadamada lala dirirayo kale. Masalan markii Soviet Unionka uu xoogaa xaalkiisa xumaa, Ruushka, oo Ruushkana la ogyahay waxyaabaha uu ka hela dakhliga inay ugu horeyso saliidda uu export gareeyo, dibadda u geeya, petroolka iyo saliidda crude-ka waxay labadaba iyo gaaska, yacni si loo fashiliyo oo muxuu ahaa Ruushka oo dhaqaalihiisa ciriiri loo geliyo, wadamada reer galbeedka, khaasatan Maraykanka, wuxuu ka codsaday saaxiibadiisa Sacuudiga iyo Qatar ay ugu horeeyaan inuu batrool badan, saliid badan suuqyada ay keenaan si saliidda u jabto, Taasna way ku guuleysteen oo afka u dhacay Ruushka, asagoo xasarad siyaasadeed jirta ayaa arrintaas dhaqaalaha loogu daray. Midda kalena waxa weeye, haddaba waxay ku socotaa wadamadan, wadankan Venezuela la yiraahday ku socotaa ayadana saas oo kale. Marka saliidda dhaqaalahoodana waa u adeegsadaan, waxay kale u adeegsadaan saaxiibadooda danahoodana waa siyaasadda iyo dhaqaalaba, siyaasadda iyo dhaqaalaba waa u adeegsataa muxuu ahaa soo saarideeda. Waxaa kuu soo haray oo ayadana ay ku dhaqantaa in ay argagixisada ama kuwan xag jirka la dhaho, qolaba si hal la dhahe, inay ayadana gacan weyn siiso oy ka dambeyso iskoollo iyo madaaris iyo maalgelin inay samaysay. Waa wax xataa dadka saaxiibadeeda ah ay maaragta qarinayn, sida Maraykanka oo kale hadday aan soo sheegnay aada u sheegaan. Ay kama foga Qatar marka la ero practical policy, siyaasadda ay qaadatay. Xiriirka Falastiin iyo Israa'iil way fiirisaa. Waxay kaloo fiirisaa wax la yidhahda international political balance ay samaysaa. Siyaasadda caalamka way miisaantaa iyadoo danaheeda maaragta u fiirinayso. Waxay rabtaa oo kale regional power inay noqoto, awood goboleed inay noqoto ayay rabtaa, iyadoo adeegsanaysa Aljazeera iyo oo ah yani warbaahin saameyn weyn ku leh maaragtay dhulka Carabta iyo Islaamkaba, iyo dhaqaalaheeda iyadoo adeegsanayso kale. Way kaalmaysaa muxuu ahaa kooxahan xag jirka ah, sida maaragta Akhwaan Muslimiinka iyo Alnusra iyo waxa lamida way kaalmaysaa. Ayadana waa siyaasadeeda practicalka waa intaas. Waxaa kuu soo haray statuskooda muxuu yahay labada dowladood marka la iska rab dhigo, statuskooda, meeqaamkooda muxuu yahay? Waa iyadana ma kala fogfoga, ha kala dhul weynaadaan, ha kala dad badnaadaan, ha kala ciidan badnaadaan, laakiin sida kale waa isaga mid. Sacuudi Carabiya OPEC dadkii asaasay ka mid tahay, ururkan oo batroolka adduunka u dhoofiya wadamada saliidda leh. UNK wax ka asaasatay, Arab League wax ka asaastay, Gulf Cooperation, iskaashiga, golaha iskaashigagana waxbay ka asaasay, Muslim World Leaguena waa ka asaastay, intaba waa ku jirtaa. Waxay kaloo saaxiib la tahay, strategic partner waxay la tahay Maraykankay la tahay saaxiib oo xagga istiraatiijiyada ah. Siyaasadana waxay u adeegsataa, saan soo sheegnay, maaragtay siyaasadda xag saliidda ayay u adeegsataa iyadana. Waxay kaloo tahay oy ugu jirtaa Maraykanka, yacni counterbalance ee dhanka kale ugu jirta. Haddii ayada strategic friend uu u yahay xagga difaaca iyo xagga dhaqaalaha, saaxiib istiraatiiji ah hadduu u yahay Maraykanka, asaga wuxuu u yahay saaxiib counterbalance oo asagana dhinac kale strategic ka noqonayo, oo Iran iyo khatarteeda markuu rabo u adeegsan karo, gobolkaasna bases iyo uu ka helo uu kaga duulo, provide bases to US ayadana way samaysa. Waxaa moodaa ayadana statuska ha kala weynaadaan inay kala yareen Qatar. Markaan dhahno Qatar, OPECna waa ku jirtay, UN-ka waa la qabtay, Arab League waa la qabtay, GCC waa la qabtay, Muslim World League Sacuudiga waa la qabtay, US strategic partnerna waaba tahay saldhigga ugu weyn hadda meesha ay ku leedahay Maraykanka ku leeyahay bariga dhexe ay Khaliijka iyo ayadaaba uu ka dhisan yahay. Waxay kaloo tahay marka regional muxuu ahaa brokerna waa tahay ayada. Marka xagga gobolka waxay ka tahay xagga dalaal siyaasadeed, maxaa yeelay Iiraanna waa la xiran tahay, Israa'iilna xiriiray la leedahay, waana labada dalo ugu kala fog xagga siyaasadda. Marka siyaasaddeeda waa more complicated waaye, siyaasadda oo aada u complicated waaye. Sida lidana sida Sacuudiga oo kale u adeegsataa maaragtay siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha oo kale. Americana waa saaxiib istaraatiijiya, basesna way siisay. Maxaa marka caqabada ah oo labadaba ay haystaan? Caqabadaha haysto waa identical, waa isku egyihiin, maxaa yeelay waa isku shaqeeyaan. Sacuudiga waxaa lagu eedeeyaa oo hadda khatar oo adduunyada meel badan culays uga yimid argagixisada iyo xagjirayaasha inuu kaalmeeyo. Waxaa lagu eedeeyaa xuquuqda aadamiga inuusan ku ficnayn, oo khaasatan haweenka, cadaaladda iyo madax banaanida siyaasadda, oo intaasoo dhanba inaysan jirinba, oo qofku xisbiyaal la samaysan karin, madaxda aan la dooran karin, xorriyad qowl inaysan jirin, haweenkana dhib gaara ay qabaan. Qatar labadaasba waa lagu eedeeyaa iyadana, waa soo aragnay. Waxaa kaloo lagu eedeeyaa yacni isku dheelitir la-aanta dhaqaalaha, siyaasadda iyo maya, eedeyn ma aha, waa cillad ay leedahay oo ah isku dheelitirnaanta xaddiga dhaqaalaha ay leedahay Sacuudiga xooggiisa, siyaasadeeda saameynta ay ku leedahay caalamka daafidiisa marka la fiiriyo oo dhinac ah, dhinaca kale la garab dhigo dadkii hagi lahaa, capacity-ga waddankaas, awoodda uu u leeyahay dad tiro iyo tayo leh oo aqoontooda iyo tiradoodaba ku filan, dhaqaalahaas baahay iyo siyaasaddaas baahay ee caalamka kala gaaray In ma aragtay muxuu ahaa ay hagi karaan, waa iyadana waxaa la dhahaa iskuma dhigma awooddooda dhaqaale iyo influence, saameyntooda siyaasadeed iyo awoodda ay u leeyihiin inay doorkaas ka soo baxaan, doorka dhaqaalaha iyo siyaasadda uu ku reexay dadkii ka soo bixi lahaa ma hayaana la dhahaa. Qatarna waa lagu eedeeyaa arrintaas, waa lagu eedeeyaa. Qatar waxa u gaara oo lagu eedeeyaa, waxa u gaara oo culays ku ah, eedeyn ma aha, waa landlocked waaye. Waa dhul saddex jiho ay ka xigaan saddex wadamadan, ma aragtay, muxuu ahaa hadda ay khilaafka kala dhexeeyo oo Sacuudiga iyo khaasatan Baxrayn iyo Imaaraadkaba ah. Marka ayadana waa disadvantage, waa waxaa waaye muxuu ahaa taa. Marka intaas aan uga baxo oo aan fiirinay wadamadan dhaqaalahoodii, taariikhdoodii iyo wixii ka dhexayn jiray marka la fiiriyo, waxaan rabnaa hadda inaan fiirino oo kale golahan la leeyahay waa ku midoobeenoo Golaha Iskaashiga Khaliijka la dhaho. Horta asaga muxuu yahay golahaas? Golahaas horta sidiisaba waxaa la dhisay 81-dii, waxaana dhistay dowladaha ay ka mid yihiin saddex afartan hadda is haysa: Qatar oo meel ah, Baxrayn, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Kuwait iyo Cumaana soo raaca. Waxyaabaha ay ka sameyn yihiin waxaa ka mid a dowladahan, inkastoo marka xoogaa dadka wanaajiya, xoogaa wejiga wanaagsan u yeela, waxay dhahaan waxa weeyaan laba dowladood oo ah boqortooyo aan laga daba hadlin, absolute monarchy, iyo saddex dowladood oo ah boqortooyo dastuuri ama constitutional ama parliamentary monarchy, iyo waxay dhahaan hal dowladood oo ah boqortooyo oo ah haddana federation ah, ay dhahaan federal monarchy ama ay dhahaan, waana dowladda Imaaraadka, iyadoo boqortooyo ah hadday haddana federaal tahay. Waa systemka keliya oo noociisa oo adduunka ka jira. Inkastoo saas la yidhahdo, haddana marka la isku soo duubo, xaqiiqada waxa weeyaan waa dal boqortooye ah oo dhaxal uu yahay, madaxtinimada uu dhaxal yahay. Golahan marka la dhisay maxaa laga lahaa oo ujeeda ah? Marka iyadana waa sida waxaa laga lahaa marka ugu horeysa in dhinaca diinta, maaliyadda, ganacsiga, canshuuraha, dalxiiska, sharciyada iyo maamulkaba laga sameeyo regulation, wax maamul u dhexeeya oy ku wada dhaqmaan oo uniform isku mid ah inay ka sameeyaan, inay horumariyaan sayniska iyo teknolojiyada oo ku saabsan warshadaha, qodista macdanta ama miningka, agricultureka, beeraha, biyaha, xoolaha, yacni macdiyo lagu hormariyo iyo cilmi baarisyo lagu hormariyo inay sameeyaan oo laga hormariyo dhinaca sayniska iyo technologyga. Waxay kale loo dhisay golahan inuu horu u mariyo waxaa la yidhahdo joint venture, yacni dadka ama ganacsatada ama kambaniyada Khaliijka muxuu ahaa ay leeyihiin in ay isku dardarsadaan oo joint venture, yacni is abaabulaan oo ay wax isku darsadaan si ay u noqdaan, maaragtay, wax xoog badan u noqdaan, shirkadahooda inay isku beerbeeraan. Ayadana waxay kaloo ku heshiiyeen inay dhistaan wax la dhaho unified military, ama wax ay ku tilmaameen Peninsula Shield Force, oo ah ciidan midaysan inay sameeyaan oo wixii cadow ah oo ka hor yimaada ay ayagoo wada jira uga hortagaan. Waxay kaloo loo dhisay in ay iskaashiga iyo xoojinta, ayadana tii hore qusaysaa ee private sectorka, inay xoojiyaan, xiriirka dadkooda iyo isku socodka ay leeyihiin dadkooda inay xoojiyaan. Well, maxay ka gaareen marka arrintaas ilaa ay hadda oo ma aragtay oo result ay ka gaareen? Xaqiiqadaas muuqata waxa weeyaan wax natiijaha oo laga gaaray halkaasi ma jirto. Muxuu ahaa, maxay ka gaareen haddii ay degsadeen barnaamijkaas fiican oo aan hadda soo sheegnay oo iskaashiga ku salaysan wadamada Golfka ku midoobay? Waxay ka gaareen haba yaraatee ma jirto. Sababtu waxay tahay xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga wax ay isku waafaqeen intay dhisnaayeen ma jiraan. Maxaa ka mid a marka? Mathalan, problemka xagga xuduudda ah waa ka dhex taagnaa Qatar iyo Sacuudiga. Waxaa loo fadhiistay 69-kii, 1969-kii. Waxaa loo fadhiistay, muxuu ahaa, 2001-diyaa loo fadhiistay, inkastoo meesha markii ugu dhoweyd ay ahayd midka 2001-gii kulanka ahaa inuu wax isku soo dhoweeyo. 2002-dii Sacuudi Carabiya Ayadana waxay u yeeratay ambaashadooradeedii oo ka jira Qatar u yeeratay. Xurgufaa jirta ayadana. 2014-tiina waxaa khilaafkan hadda taagan saldhigiisa markii la isku dayay in la xaliyo oo xalismi weysay ahayd, oo ilaa ay hadda ay dhahaan kulankii ama muxuu ahaa kulankii Riyaad waxa ay ku tilmaameen ayuu ahaa, ama Riyad meeting, Riyad agreement, magacyo badan u bixiyeen, oo la doonayay xasarad waxaa hadda la isku eedeynaya inta si toosa looga wada hadlay, heshiisna laga qortay, oo qolada Sacuudiga ay leeyihiin Baxrayn ma fulin heshiiskii hadda ay leeyihiin, oo waxyaabaha khilaafkan hadda u wacan waxa weeyaan horey baan ka wada hadalno, ma fulin 2014-tii ahayd. Waxay si joogtaa ugu fashilmeen in kow marka hore waxyaabaha ay rabaan resolutionska, go'aanada inay golof gol isla gaaraan hor siyaasadda iyo dhaqaalaha ku tirsan, inay marka hore isla gaaraan go'aanada waa ku fashilmeen marka ugu horeysa, number one. Inta yareedoo go'aan ay isla gaareen inay fuliyaan ay ku fashilmeen, executionkeeda ku fashilmeen taariikhiyan. Mathalan waxaa ka mid ah oo kale lacagtoo kale, inay lacag yeeshaan waa u suurtageli weysay. Common market, common currency inay yeeshaan waa u suurtageli weysay. Common central bank, one central bank inay samaystaan waa u suurtageli weysay. Dhinaca kale oo dadka ay taageeraan, Qatar waxay taageertaa Ikhwaan Muslimiinta ay taageertaan, halka qoladan kale ay taageeraan Wahaabiyada ay taageeraan. Labadamana waxa weeyaan laba guruub oo u kala janjeera labada dowladood waaye, oo waxyaabaha ay samaynayaan dowladda kale ay dhibsato waaye. Masalan Ikhwaan Muslimiinta waxay ka shaqeeyeen afgembigii, muxuu ahaa arrintii maaragta ka dhacday, waxay ka shaqeeyeen siyaasadda isbeddelka ka dhacay Masar, Sacuudiga raalli kama ahayn mathalan taas oo kale. Waxyaabaha kale oo meesha ku jira waxaa waaye dhaqaalaha oo aada u soo kordhaya dhinaca Qatar iyo siyaasadda influencega ay ku leedahay oo ayadana culays keenaya. Yemen marka laga hadlo, wadamada Khaliijka oo Khaliijka ah, Yemen Xuutiyiinta waxay u arkaan Qatar yani waxa la yidhaahdo legitimate political bloc, qayb ka mid ah entity, qayb ka mid ah, qayb sharci ah oo xaq ah oo ka mid ah, ama xaq yaana dhihina, qayb ka mid ah qaybaha ishayo ee dalka Yemen, oo marka nabad la raadinaya ay tahay inay miiska soo fadhiistaan oo xalka wax ka gaaraan, halka Sacuudiga uu aaminsan yahay inay yihiin argagixiso ku xiran Sacuudiga, bahalka Iiraan ku xiran. Sacuudiga hadda wuxuu taagan yahay, sidaan hore usoo sheegnay, argixisada iyo waxa la midkaaba inay maaragtay muxuu ahaa Qatar ay iyada kaalmayso. Qatar ay arrintaas carabka kuma dhufato, arrintaas carabka kuma dhufato in ayadana Wahaabiyada ay taageerto. Positionkay taagantahay waa sharxi doonaa, waa position kale oo ah wixii khilaafo jira ha laga wada hadlo. Taa markaan oga hadalno marka ururka Khaliijka ama golaha Khaliijka wuxuu uu yahay, hadafkiisa, wixii uu ka gaaray, wuxuu ka fashilmay, problemka taagan. Waxaan rabaa hadda inaan ka hadalno problemka taagan: ma la xallin karaa ayadana, xal ma loo heli karaa? Marka lasoo gaabiyo waa maya, aniga siday ilata. Sababahana waa sababaha soo socda. Kow, waxaa jira wax la yidhaahdo kalsooni darre aada u fogaa jirta oo labada dal ka soo dhexaysa ayaa jirta. Waxaa kaloo jira historic enmity, cadowtinimo joogto ah oo weliba dhinacna Qatar ay tahay, dhinacna dowladaha ay ishayaan ay yihiin. Maalan haddaan wax yar aan ka taabto, 1766-dii qoys muxuu ahaa qoyska reer Baxrayn ayaa ka talin jiray oo qabsaday Qatar ay qabsadeen. 1787-dii Qatar iyo xulafo Carbeed waxay qabsadeen Baxrayn ayada laftigeeda. 1788-dii Sacuudiga waxay qabsatay Qatar. 1811-kii Cusmaan Cumaan ayaa Sacuudiga ka saartay Baxrayn iyo Qatar. 1867-dii Baxrayn iyo Abudabi ayaa weeraray Qatar oo bilalaqaystay magaalada Dooxa la yidhaahdo. 1868-dii ayaa waxaa loo sameeyey Qatar meesha ay hadda taagan tahay, xuduudkaa loo sameeyey. Waxaa soo dhexgalay dowladda Ingiriiska, waxayna soo dirtay nin la dhihi jiray Louis Pelle ayaa lasoo diray oo siyaasi ah. Kaasaa dhexgalay, kala celiyey Qatar meesha ay degan tahay, calaameeyey oo ilaa ay hadda loo aqoonsaday dowladda ay tahay. 1969-kii saan soo sheegnay muran xuduudka jiray. 2001-dii muran xuduudka waa jiray. Intaasoo jeeray iskugu yimaadeen waxyaabaha ka dhexeeya inay khilaaf inay xal ka gaaraan, mana dhicin.
Arrinta Yemen saan sheegnay waa ku heshiin waayeen. Ciidankii hadda markii Baxrayn dagaalku ka dhacay oo nimanka dadka Shiicada ee reer Baxrayn ay gadoodeen, lagu heshiiyey in la doonay wadamada golofka inay ciidan u diraan, wadamadii ka gaabsaday waxaa ka mid ahaa Qadara ka mid ahaa oo aan ciidan u dirin, iskuma raacin. Saan soo sheegnay, lacagta in laga midoobo waa suurtageli weysay. Waxay kaloo ku fashilmeen in dhinaca siyaasadda ay Bariga Dhexe ka leeyihiin, masalan arrinta ka socota Ciraaq iyo Syria iyo Xamaas iyo Masar, kulli lugahay kula wada jiraan. Qatar iyo Sacuudigaba lugahay kula wada jiraan. Haddii ayagoo hal gobol ka dhexeeya, hal gole ka dhexeeya, hal degaanna ka dhexeeya, ayay midayn waayeen in maaragtay siyaasadooda aysan isku dhicin oo ay ka coordinate gareeyaan danahooda, inay iswaafajiyaan. Marka haddii kow uu jiro mistrust, is-aaminaad la'aan fog oo taariikhi ah oo 200 sano teedsan, iyo isku dhac taariikheed oo asna 200 sano taageersan, haddana ay soo baxday tartan xagga dhaqaalaha iyo xagga influencega siyaasadda ah. Qatar waxay leedahay national identity, waa annaga yacni waxaan muujinaynaa qarannimadeena, dowladdan rabnaana saaxiib la noqonaynaa, annagoon dowladaha golofka aynan maaragta meel oga dhicin. Sacuudiga wuxuu leeyahay maya, siyaasaddaas waxay noqotay mid madax bannaan, mid aan golaha ku tashi ahayn, annaga masaalixdeena ka soo horjeeda. Marka anigu ma qabo inay sahlan tahay in xal loo helayo. Waxaa kaloo jira, markaa fiiriso siyaasadda dhaqaalaha iyo siyaasadda caadiga ee Qatar, waxay ku salaysan tahay maadaama taariikh shaki taariikheedoo dheeroo 200oo sano gaaraya labada dal u dhexeeyo, isla markaasna Qatarna ay tahay waddan yar, Sacuudigana uu yahay waddan weyn. Mar kasta waxaa laga dhadhansan karaa qaabka dhaqaalaha, tallaabada dhaqaale iyo tallaabada siyaasadeed oo Qatar qaadayso inay tahay mid cabsi ku jirtaba, mid cabsi ku jirto. Marka tallaabo Qatar cabsi u geysa inay ka soo noqoto way adkaanaysaa. Maxaa misalan ka mid ah oo kale? Qatar siyaasadeeda waxa waaye economic diversification waaye. Waxay isku ku dadaashaa in shirkado iyo kambaniyo aan Khaliijka ahayn oo wadamo kale ah, Yurub iyo khaasatan u badan iyo Aasiya, inay maalgelin weyn ku samaysato, oo haddii waddankeedaas lagu soo yaaco, ay sida Kuwait oo kale, markii Ciraaq ay qabsatay Kuwait, dhaqaalihii dibadda u yaalay ku baxsatay, dowladeeda ku shaqaynayso, functioneeda waxba kama istaagin. Sidaasoo kale rabtaa waddan marka cabsi ku jira waaye oo dhinacaas dhinacna dhaqaalahaba ogolba in diversification wax la dhaho lagu sameeyo oo la kala duwo oo hal badaaca iyo laba badaaca dhaqaalahaaga lagu salayn. Waa wadamada maaragtay markay economic policyga dejinayaan saasayba haddaysan duruufta ku kalifan ay jecel yihiin. Dhinaca kalena waa cabsi ay qabaan oo ay diidayaan hadday wax dhacaan waa in dhaqaalo badan oo meelo badan idin yaalla waa inay jira ay leeyihin. Cabsida kale oo laga garan kara Qatar waxaa waaye iskuma aaminto muxuu ahaa hal dal iyo laba dal. Waxay badisaa xiriirkii, aada u badisaa. Iiraanna waa la leedahay, waxay kaloo la leedahay muxuu ahaa Israa'iil. Waa labada dal oo ugu siyaasad kala fog adduunka. Waxay kaloo Qatar xiriir la samaystay 1988dii Ruushkay la samaysatay, oo wadamada kale oo Khaliijka ay dhahayeen ma aragtay yaan ma aragtay la gelin oo shuuciga iyaan loo dhowaanin. Dhinacyada kale xataa sida hadda aan hore usoo sheegnay, qoladii ay ururkii diiniga ahaa oo ay kaalmayso ama ay abuurto Sacuudiga midaan ahayn abuureysa, ayadoo taasna aad ka garan laga garan karo inay dhibaato ay maaragta ay ka baqayso ay tahay. Xagga xiriirka dowladaha saan soo sheegnay, waxay badisaa dowladaha ay leedahay xiriirka, waxay ka dhigtaa kuwa Sacuudigu xiriir la leeyahay iyo kuwa aynan la lahayn. Haddii Sacuudiga influence oga bato, si ay markasta ay u haysato wadamo ayada taageera xagga siyaasadeeda. Wadamada aysan ku kala maarmi karin sida Maraykanka oo kale ahna way ku tartamaan. Arrimahaas marka waxay keenayaan, maaragtay muxuu ahaa, iska horimaad aan xal loo heli karin. Marka la fiiriya hadda waxaa ka taagan oo aad loo kala fogaya xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga ururada la kaalmeeyo iyo masaalixda, iyo haddii xal loo heli lahaa cuqdada taariikhiga ah ee labada dal ka dhexaysay marka la fiiriyo labadaas, marka la fiiriyo waa adag tahay in maaragta xal loo helo. Waxaa jira marka oo ayadana dhinac kale ka taagan oo qodobka shanaad ah: xal ma loo heli karaa oo xoog? Xal waa loo heli karaa haddii xoog Loo isticmaalo cid dowlad saaxiiba sida Maraykanka oo kale oo masaalixdeeda labada dhinacba ay ku jirto, hadday influencegeeda iyo xooggeeda ay isticmaasho, waa loo heli karaa. Kaas laftigeeda marka waxyaabaha adkaynaya waaye. Sababta waxaa weeye, dowladahan weligood waxaa kala celin jiray, saan soo sheegnay, dowladihii Islaamka ee kala dadambeeyey iyo markii dowladdii Turkiga ay tabar daraysay, dowladda Ingiriiska ahayd ayaa kala celin jiray. Markay Turkiga tabar daraysay, Ingiriiskana aanu xoog u soo gelin wadamadaas. Waa inta hadda aan soo sheegno dagaalada badan iyo dhibaatada badan iyo bililiqada iyo isku duulka uu ka jiray. Marka taariikhdooda marka la fiiriyo, waxay ahaayeen dad kor laga ilaaliyo oo aan ku ficnayn ayaga inay xal abuuraan ahayd. Historically sidaas ahayd taariikhda, mana laga been sheegaa, taariikhda wax cad waaye. Maanta Maraykanka haddii uu damco inuu soo dhex galo, capacity waa u leeyahay, awood waa u leeyahay, xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidanka iyo xagga saameyntaba uu ku dhexdhexaadiyo waa leeyahay, oo bedelka Ingiriiska iyo waxaas uu galo. Laakiin waxaa su-aasha ay tahay, Maraykanka maanta talintaas ma ka soo bixi karaa? Anigu waxaan qabaa inaanu ka soo bixi karin. Sababtana waxaa weeyaan midaan: siyaasadda Maraykanka sideedaba u qasan tahayba, haba 30kii sanoo lasoo dhaafay siyaasad aada u qasan ha ahaato, oo Maraykanka uu kaalmeeyo dowlado ama ururo asaga dhibi doona, ama dowlado kaalmeeya ururo sida hadda dowladahan oo kale, ururaha hadda asaga dhibi doona, dana saaxiibtinimo iyo kale uu uga gamban jira. Marka Maraykanka siyaasadda hadda ka jirta waa very confused, siyaasad aada isaga soo horjeeda waay, siyaasad keeni karta abyoon oo keeni karta istaraatiijiyo cad leh oo wadamadan nabad u horseedi karta maaha. Haddaan tusaale ka soo qaadano wasiirka secretariga oo difaac oo kale oo Maraykanka, Secretary of Defense Jim Mattis, wuxuu yidhi wax dhiba ay noo keenayso ma jirta arrintan, wax dhiba ay u keenayso, I'm sorry, wax dhiba ay u keenayso khilaafkan dagaalka aan kula jirno, muxuu ahaa, argagixisada iyo waxa la midka ma jiraan. Hadalkaas marka waxa weeye hadal uun dhib weyn uusan ku qabin khilaafkooda waa. Halka wasiirka arrimaha dibadda, Secretary of Stateka Tillerson, uu leeyahay aniga waxaan diyaar u ahay in maaragtay muxuu ahaa aan nabad ka dhex dhaliyo oo ergey aan noqdo, macnaha haddii labada dal ay raalli ku yihiin inaan nabad ka shaqeeyo waa. 12 saac kadib markuu saas leeyahay, madaxweynaha wuxuu soo jeeday Twitterkiisa kusoo qoray war uu taageerayo Sacuudi Carabiya, uu taageerayo Qatarna uu u digayo, uu leeyahay shirki xagga aan ku tagnay oo boqorka iyo 50 ururo iyo dowlada aan la kulmay, kulle waxay gacanta ku taagayeen, ku fiiqayeen Qatar inay ayada ka dambeyso argagixisada, taasna waa ujeedaan buu yiri. Dhanka kale, Talaadadii hadda aan soo dhaafnay ayuu misna wuxuu wacay, sida White Houseka ay sheegeen, White Houseka press statementiga ay soo daayeen, wuxuu la teleefon kula hadlay boqorka Sacuudiga kula hadlay oo uu leeyahay midnimada wadamada golofka ah waa mid aad yani gobolkana dan ugu jirto, nabadda gobolka iyo annaga saaxiibtinimadeenna iyo danta aan leenahay. Marka arrintaas waa inaad ka shaqayso oo aad u istaagtid oo aad ka shaqayso. Dhanka kale, markii madaxweyne Trump uu hadalka adag u jeediyey Qatar, wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay, waxay soo saartay war ay leedahay dowladda Qatar waa uga mahad celinaynaa, abaal weynaan u haynaa saldhigga ay na siiyeen oo maaragtay muxuu ahaa dalkooda naga siiyeen, kaasoo wax weyn ka taray joogitaankeenna gobolka iyo amniga sugidiisaba labadaba. Waxaa taas ka sii horeysay ambasatooradda oo America u fadhisa Qatar ee la yidhaahdo Dana Smith Shell Smith, oo ayadana mar horeba soo saartay oo tiri Qatar waxay tallaabo ka qaaday inay lacagta ka goyso wadamada ururada xag jirka ah, horumar fiican oo aan ku kalsoonaan karnayna gaartay. Ko Trump haddeedan Isniintii wuxuu eedeeyey mar kale Qatar u eedeeyey. Maalintii ku xigtay wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu teleefon kula hadlay wasiirkiisa counterpartiga, dhigiisa kale ee wasiirka muxuu ahaa ee Ruushka kula hadlay isagana. Labadoodaba waxay isku waafaqeen, oo kan Maraykanka soo jeediyey kan Ruushkana ku raacay, in xasaradda la dejiyo, cunaqabataynta in la yareeyo, arrintana wadahadal in lagu dhammeeyo ayay soo jeediyeen. White Houseka ka dambeeyey wuxuu leeyahay waa in arrimaha jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo wanaag. Madaxweynihii, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, ambasatorkii, waxaa ka imaanaya conflicting reports ama statements, wada hadallo wada iskhilaafsanaa ka imaanaya.
Taas marka ma aha wax oo wanaagsan. Siyaasadda in kale ay qasan tahay waxaa ka mid ah Trump siduu u yimid Maraykanka, waxaa drama, yani dhibaatooyin iyo waxyaabo badana ka dhacaya, ha ahaadaan midii maaragtay muxuu ahaa uu yiri dadka islaamka, lix wadano islaamka ma soo geli karaan, dhibaatadii ka dhacda ha ahaato, midii kaleo Ruushkii maaragtay la talihiisa xagga amniga iyo Ruushka dhex marto, hadda dacwadeeda taagan tahay oo FBI da iyo kulle galaafatay oo isku casilay, oo hadda weli congressional hearingka ay socoto iyo House Intelligence Committee, guddigan xuraanka ee aqalka ay hadda dhegaysigooda wadaan. Kasokow markii uu yimid Khaliijka, uu yimid Sacuudi Carabiya, wuxuu sheegay si weyn maamulkiisa u buunbuuniyeen in la gaaray 110 bilyan heshiis ah oo ku gadanayso Sacuudiga hub ku gadanayso, kaasoo wax ka taraya amniga Sacuudiga iyo Khaliijka wadamada ah iyo shaqa abuurista dalka Maraykanka. Saasuu yiri. Haddaba maxay dadka la socdaa arrimahaas, sida maaragtay Brookings Institution oo kale iyo macadkaas waxbaara iyo xataa jaraa'idka waaweyn oo New York Times iyo maaragtay Washington Post iyo kulle iyo ayagana maxay soo qoreen? Warar isku mid ay soo qoreen. Waxay leeyihiin horta lacagta la sheegay wax ka jira ma jiraan. Waxay leeyihiin waxa waaye warqado ballanqaadyo ah oo ah wax mustaqbalka u baahan doono Sacuudiga oo hadda lasii qoray oo la yidhi haddaad u baahataan waa idinka gadeena, oo lacag ahaan loo xisaabiyey, iyo heshiis Obama hore u galay oo hubka oo Sacuudiga uu ka gatay, hubka oo la kala seexday, heshiis ku jiray oo lasoo saaray. Masalan waxay dhaheen 110-ka bilyan oo hubka ah, 24 bilyan wuxuu ahaa heshiiskii waqtiga Obama 2002 alifkii la gaaray oo uuna seexay Bob Gates uu seexay. Heshiiskaasoo 112 bilyan ah, 24 bilyan oo ka mid ah mar labaad haddana la qoray oo heshiis ahaan loo seexay. Marka waa duplicate, waa wax rasmi ah maaha, waa wax mar kale la seexay. Now waxay kaloo leeyihiin 86-da soo hartayna waa ballanqaadiyo Sacuudigu uu leeyahay qalabkaas qiimihiisu intaas dhan yahay, haddaan mustaqbalka u baahda hala iga gado. Marka letter of intent ay dhahaan, agreement ma aha. Mar White Houseka la weydiiyey, la yiri wax heshiisa miyaa dhacay, wuxuu ku jawaabay afayeenka White Houseka oo mediaha dhan meel walba ku qoran, joornaalada dhan, wuxuu yiri muxuu ahaa, "I think so," waa u malaynaa kuma laho. Haddana wuxuu raaciyey wasaaradda gaashaandhigga weydiiyey. Wasaaradda gaashaandhigga marka la weydiiyeyna iyadana waxay ku dhaheen, spokespersonkeedu wuxuu yidhi gabar ah, shirkadaha qaatay konturaadda ha la weydiiyo, ayagaa maaragtay xoogaal u ahayd. Waxaa kaloo cad heshiis markuu jiro waxaa la geeyaa ratification, labada aqala la geeyaa si loo ansixiyo. Ayadana ma dhicin, taasna wax dhacay ma ah oo aqalkii lama geyn maaragtay, oo hadduu heshiis jiro meeshaa la geyn laha. Marka ayada waxay noqotay fiasco noqotay, wax maaragtay muxuu ahaa oo ayadana aan xaqiiqo ahayn. Maamul marka contradictionkaas ka buuxo, iska hormaadkaas ka buuxo xaggiisii siyaasadda oo madaxdiisa u sarreysay, dacwadii Koongareeska iyo maamulka ka dhexaysa, labada aqal iyo ka dhexaysa, muxuu ahaa tii Ruushka haddii la dhaho, NATO iyo ayaga midda ka dhexaysa, dadkan muxuu ahaa laleeyahay islaamka oo ma soo geli karaan laleeyahay, hubkan hadda crisiska ka taagan, middan hadda Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo maamulkaas oo kale, ma aniga ma qabo inuu noqon karo wax weyn inuu ka tari karo, anigu ma garan karo. Waa ku filan, laakiin wuu leeyahay awood uu wax kaga qabto. Rajo xumay keenaysaa. Waxaa soo haray marka oo ayadana meesha ka jira gabagabadii marka ugu horeysa waxa weeyaan waddamadan waxaan ka dhexayn jiray khilaaf aada u weyn oo taariikhi ah oo soo jiray. Marka arrintooda waa arrin iska culus. Waxaa soo haray xaaladda waa xaalad riski ah. Haddii ambassador kala qaatay, nabad in la helana waa dhici kartaa, in dagaal uu dhacana waa dhici kartaa. Hadda xaaladda taagan Qatar culeysyo gaara haysataa maadaama dhaqaale iyo xaddi iyo wax walba looga weyn yahay. Saddex meel waxa ugu weyn, saddex meel ayay ka xiran tahay, saddex jiho. Hal jiha u furan, blockage ku jira oo waa go'doon. Diyaaradaheeda dhib bay qabaan, hal jiho si looga soo galo waa adag tahay, laakiin dhinaca badda waa u furan yahay oo wax walbay kaga imaan kartaan. Khaliijka lama xiri karo, Gulfka lama xiri karo, waa international, waxaa waaye waa meel caalamka u furan oo bad ah.
Marka lama xiri karo ayada, taas halkaasay ka socotaa. Iiraanana dhinaca kale ka degan, hadday Sacuudiga xiri lahayd xataa ku kow. Sacuudiga laftigiisa waxaa ku yimid diplomatic pressure. Halka Sacuudiga dowladaha yaryar uu aruursanayo si uu isugu muujiyo regional, maaragtay, authority, waxaad moodaa Qatar ayada inay dowlado waaweynoo wax yac dhihi kara ay aadayso, ay dhici karto, oo dhinaca internationalka culays badana ku imaanaya. Midda kale oo Qatar ay kaga roon tahay Sacuudiga waxa weeyaan dooda. Halka Sacuudiga ay leedahay qoladan annaga waxay dhib ku tahay nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna, Qatar waxay leedahay hana la heshiisiiyo, diyaaraan u nahay. Marka war diplomatically loo soo jeesan karo waa positionkay ka hadlaysaa. Wuxuu keenayaa xataa dowladaha inay u nuglaadaan. Culayska kaloo dhinaca ku imaanaya Qatar waxaa waaye haddii arrintu siyaasad ka baxdo kale, waa dowlad yar waaye, waxay u badan tahay in la dardaro, waa ayay u badan tahay aad arrintaas khatarana ka imaan karta gobolka. Maxaa yeele waxay noqon kartaa Qatar in la dardaro, ama waxay noqon kartaa sida Iiraan iyo Turkiga wadamo badan inay soo galaan ay keeni kartaa. Arrintaasna arrin dhib badan waaye oo ku fiican in gobolka, ma aragtay, laga xaliyo. Waxaa kuu soo haray marka Soomaaliya. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, positionka ugu fiican inaan qaadana ay tahay waa, aniga waxaan qabaa positionka ugu fiican aan qaadana inay tahay inaan ka gaabsanno. Maxaa yeele laba dowladood oo dhaqaale la waaye, influence badanna adduunka ku leh, dowlado badan oo caalamka masaalixdooda iyo waxooda ay yaalaan. Haddii ay inagoo tabar daran oo weli soo kabanayna, haddii naloo dowlad labadooda mid ka mid a hadday noo arkaan cadow, hadday noo arkaan, kan kalaa wuxuu ku filan yahay destabilization inuu nagu sameeyo, fan iyo dhaqaale inuu mucaarad iyo dhexdeenna iyo dagaale inuu ka sameeyo ayay ku filanta. Midda kale, waxay noo tari jireena iska kooban historically marka la dhaho lagu noqdo. Soomaaliya dhibaato badan ay soo martay. Wadamada aruuriyey oo runtii maaragtay intay joogeen wadamada Kenya iyo dhulkan oo kale qaxootigooda kaalmeynayeen Yurubkay ahaayeen marka la dhaho. Wadamada degaanka siiyeyna waa Etoobiya iyo muxuu ahaa soo dhaweeyey iyo muxuu ahaa Kenya ahaayeen. Muxuu ahaa wadamada dadka qaaday oo hadda dadka inta ugu badan Soomaaliya dibadda wax ka helaan, waxyaabaha ay ka helaan waa dadkooda diaspora dibadda jiro, waana Yurub iyo Maraykanka waaye. Inta la ogyahay taariikhiyan waxyaabaha ayna tareen, dagaalkii 64-tii waxaa aada noo kaalmeeyey wadankan, muxuu ahaa, Masaarida oo wax yar qoryo ah noo keenay. Dagaalkii 77-diina wadan rasmiyana kaalmeeyey oo la hubo waa wadanka Syria la yiraahdo, oo hubna keeno, dhaqaale badan aan hayn laakiin hub aan waxba naga hagran oo qof kasta uu ogyahay siduu noo kaalmeeyey. Wadan noo kaalmeeyey inaysan jirin. Sacuudiga raashin iyo lacag iyo timir iyo waxbuu bixinayay, ayadana wax cad waaye oo Carter buuggiisa ku qoran tahay. Zbigniew Brzezinski, la taliyihii xagga maaragtay amniga, maaragtay Carter, buuggiisaasna ku qoran tahay oo The Gulf la yiraahdo. Intaba waxa weeyaan maaragtay waxay tilmaamayaan ayaga inay dhaheen Soomaaliya wax sii, maadaama Carter uu wadaad ahaa uu diiday inuu hub Soomaaliya siiyo, uu diiday. Yacni haddana in ilaa raashinka aan u weyna ciidanka inay dhib noqoto ayuu u diido, oo Ruushkana laga soo gooyo, Ruushka aan mar labaad ku noqon isku dhiibin. Marka Sacuudigana inta markaas ayna kaalmeynayeen kulli kutubteeda ku codaho ayaga amar siiyey. Dadkeena waa dhammaadeen, badahay ku dhammaadeen, meel walbay ku dhammaadaan, cid gacanna siisa lama arko dhinacan Carabta ah. Waxaa noo roon inta ayna tareenna waa inay noo sameeyaan nimanka ayaga hadda isku eedeynayaan, sida maaragtay muxuu ah Ikhwaan Muslimiinka iyo muxuu ahaa Wahaabiyada iyo Nusro iyo Alqaacida iyo kuwa hadda isku eedeynayaan ayaga iyo saaxiibadooda Maraykanka iyo ayaga dhexdoodaba, dadkii loo soo adeegsado xasilooni darrada ka qayb qaataanna ay yihiin. Marka waxaa roon enough is enough, in caqliga inuu taliyo, Soomaaliya is aruuriso, faraha aysan la gelin dowladahaas hadda awalnana dhibay, haddana maaragtay muxuu ahaa naga awooda badan, inaysan cadowsan oo aan ka gaabsano. Aniga maaragtay saasaan the best option aan u arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.